Calankii duulay. War waxaa annaga ahayn meel saldhig yar oo ciidan beed, saldhiggii mana dhex daaqdaan. Kalaab iyo kalaabtu dhashay, fadhiista, ka fadhiista ummadda walaal, naftiinana been ha u sheegina. Dhulka laga samaynaya maamulada ee u dhexeeya laamiga soo orod. Jawaabtan ka jawaab: Guumays iyo Yoocada maxaa u dhexeeya? Carar balwakaasa idhe, 200 oo mayl baa u dhaxaysa, 90 kilomitir baa ku orod baa warya. Balacana 110, 200 oo isku weer ah reer degan iyo Ilaahay baan ku dhaariya reer Cambaar isbarbardhiga ilmaada reyaal warnaga badaaniyo mayka reer Cambaar baan ku qaadanaya hadda laga bilaabo. Dhulbahanta fisa reer Cambaar, halgamayaashii Ingiriiska adeer aniga iga soo baxay, ma nagu ciyaaraysaa waryahay? Dhulbahante khalad wax been baa la idiin diiwaangeliyey. Haddii kalena dee noo sheega dhulkaa laba dabaq adhaho oo hal dabaq oo hoose xitaa waa yar tahay. Waxaad tidhahdaan ilaa 8 jeer baan hoos u daadegnaa, markaasaa qabiil noqon kartaan. Laakiin inta dul saaran warshaxda Buuhoodle iyo Taleex waa dherarka Soomaaliya gogolgareeya. Taleex halkaa ugama daadegaan, shaxdana halka uma soo dhaafaan. War Soomaaliyay, Gumays halkaa uma dhaafaan, waa dhinacii kale. Halkaana Yoocada uma dhaafaan. Xerogeel ma tahay New Booliska haddaan dhacaawa in Cagjarow igu xaree, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay noqonaysaa in Majeerteen kalena dhinaca 54aad dhul laga siiyo. Maba leekaba waxaasaad ku qabiilaynaysaa, ma wax waalan baa tahay adigu waryaa? Waa kurtun reerkan, laakiin been baan hirgelinayniyo. Waa reerkaa yarkaa sidii Amisom, ma reer Siwaaqroon iyo Dashiisho iyo Kaskiqabe ay waardiyeynayaan. Naclatullah caley. War waxaan heedhe, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ha inagu ciyaarin Dhul Bahanti. Hadda haddaan Kaskiqabe ka soo baxa ku dhaha ka war, nimanka waas dagaalnay Dhulbahantahay. Haddaan ku dhaha ka warran ka soo baxa, waxay Majeerteenow haddaydan meeg inaad fadhiisiya aadan rabin, bal ka warran, Ilahay baan kugu dhaariyay, khasaar sooma dhacayo. Waad ogtahay Majeerteenku maygayga way necab yihiin. Haddaan dhaho Majeerteenow mayg baan fadhiisiya, nimankan nagu soo dhisina, gebigooda ba naga badaaya, ama xagga aadan ama xagga aadan ama isdifaacaan, maxaa dhacaya marka? Waye Warsangeli haddaan hadda dhaan ka war, Sultaan Maxamed Cali Silaan kaa xidhanaya haddaan nimankan nagu kabsami. Haye, anigiibaa le ha iska weeshadaan. War ku soo dara, ku soo biiriyo, ogaadeenoo ka warqaba aada. Adigiina adigoo raadbara walaa Dhulbahante waa waxar dhicis ah camal, waa wax yar markuu dhasho maarta dhiciska waa la huuriyaa. In la huuriyaa baanta u baahan yahay. Wuu dhacdhacaya, goor may qaata ma gaadhin, wuu dhacdhacaya, badhaq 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 badhaq. Markuuna shin ahayn wuxuu dhammaystiran. Dhulbahanta shin ma aha, waa dhicis. In saaf inta lagu rida waxay ahayd darbaal iyo wax lagu dado oo la dho meeshan maxaa ku jira, garaadadii iyo Dhulbahantihii iyo calankii Darwiishka iyo maamulkii soo koraya, biyaa la warwaraabinaya, saas in la dhahaya ahayd walaal. Adiguna wixiiba isagoon shaqo gelin baa durba Majeertaan dhunta ka gelaysaa, Ogaadin dhunta ka gelaysaa, Isaaq dhunta ka gelaysaa. No, saas Dhulbahanta uma shaqayn kara. Shalay waa tuu qaraha iyo bariiska isku cunayay, kalab iyo kalab ku dhalay. Waan bacraminaynaa isaga dhanba bacrin, macnaha diga inta lagu shubo waa in biyo la waraabiyaa, la tumaa, ciid cas meelaha laga soo qaadaa, nafaqada waa in loo badiyaa Dhulbaanta. Si kale oo ku shaqayn kara ma jirto, waa bacrimis macnaha. Haye, aadna qabiil ahaan baa ugu tartamaysaa dee wakaas. Marka wax weyn baa ka dhacaya maalintaad mayg u qaadataba. Waa geedku haddii marka la barcaminayo ma duusha oo dul maro ku istaaga maalin walba, dee ma shaqayn karaya. Dhulbaantana adaa qoojiyo wala dhibkaan tee lagu kari waaya caawa. Haye, xaggee ku nool yahay? Xaggee saamayn ku leeyahay? Xaggee ku shiraa? Xaggee ka dabaaldegaa? Xaggee maraa? Annagaa nooga dhigaysaa dowlad reer gurigiis yaacyaacaya maalin. Dee Dhagax Bur Islaamaaliga habeen walba yaacaan, ma annagaa waxay qabtaan? Haye, laakiin intaa kuma sinna, kuwa kalaan ogaynba, kuwa yaacaya reer habeen qudha ogaan kara wax hadday jiraan kulligood. Hey, caawa waa soo socdaayo, waa lagu sugaayo, soo noqo adoo nabada. Haye, waa kana Axmed Faacaddaa soo degay, waa soo socdaayo, waa lagu sugaaye, soo dhawo. Haye.